Bismillah. Buugga shanta luuqadood ee jacaylka, sirta jacayl ee waara. Bogga 69aad, luuqadda jacayl ee labaad, waqti tayeysan. Waqti tayeysan. Waxay ahayd inaan ku bilaabo inaan soo qaato jacaylka ee Betty Jo ee asaasiga u ah. Maxay tiri habeenkii roobka guga ee da'ayay markii aan ku booqday iyada iyo Bill oo ku sugan Little Rock? Bill waa nin waxaan ku noolaano noo soo dhiciya oo wanaagsan, laakiin wax waqti ah nalama qaato. Maxay faa'iido noo leeyihiin gurigan iyo gaarigan iyo magaaladan iyo dhammaan waxyaalaha kale haddii aynan weligeen ku raaxaysanaynin iyaga? Muxuu ahaa rabitaankeeda? Waqti tayeysan in uu Bill la qaato. Waxay rabtay dareenkiisa, waxay rabtay in uu diiradda saaro iyada si uu waqti u siiyo, waxa uu waxna uu la sameeyo. Waqtiga tayada leh waxaan ula jeedaa siinta qof dareenkaaga oo aan ku celiyo. Waqtiga tayada leh waxaan ula jeedaa siinta qof dareenkaaga oo aan kala qaybsanayn. Ulama jeedo in aad fadhiga ku fadhidaan oo aad wada daawataan telefishin. Markaad sidaas ku qaadataan waqti, ABC ama NBC ayaa haysta dareenkaaga, maaha xaaskaaga. Waxaan ula jeedaa in aad ku fadhiisataan fadhiga iyadoo TV-ga dansan yahay, in la is eego oo la sheekaysto, midba midka kale la siiyo dareenkiisa oo uuna kala qaybin. Waa inaad socod aadaan labadiina uun ama aad u baxdaan si aad wax u cuntaan oo aad isu eegtaan una sheekaystaan. Weligaa ma dareentay in makhaayadda aad had iyo jeer kala garan karto farqiga u dhexeeya? Aan ku celiyo. Weligaa ma dareentay in makhaayadda aad had iyo jeer kala garan karto fadhiga u dhexeeya lamaanahaaga shukaansiga ku jira iyo kuwa isqaba? Lamaanaha shukaansiga ku jira iyo kuwa isqaba. Lamaanaha ishukaansada ayaa isfiiriya oo wada hadla, halka lamaanayaasha isqaba ay halkaas fadhiyaan ay maqaayadda hareeraheeda eeg eegaan. Waxaad u malaysaa inay halkaasi u tageen inay wax cunaan oo keliya. Markaan fadhiga la fadhiisto xaaskayga oo aan siiyo 20 daqiiqo oo dareenkayga oo aan kala qaybsanayn, oo iyada sidaas oo kale ii samayso, waxay siinaysaa 20 daqiiqo oo nolol ah. Dib dambe uma heli doono 20kaas daqiiqo. Nafteena ayaan siinaynaa. Taas waa xiriiriye dareen oo xoog badan oo jacayl ah. Hal daawo ma daaweyn karto dhammaan cudurrada oo dhan. Taladeedii aan siiyey Bill iyo Betty Jo, waxaan sameeyey khalad weyn. Waxaana u qaatay in ereyada jacayl ay macno badan ula leeyihiin Betty Jo si ay ula leeyihiin Bill. Waxaan rajeeyey in haddii mid kasta oo iyaga ka mid ah uu kula hadlo midka kale ereyo jacayl oo macaan, jawi dareen, in uu isbedeli doono, labadoodana ay bilaabi doonaan inay dareemaan jacayl. Oo waxay u shaqaysay taladaasi Bill, oo waxa uu bilaabay in uu dareen wanaagsan ka dareemo Betty Jo. Waxa uu bilaabay in uu dareemo mahadnaq dhab ah oo ku saabsan shaqadiisa adag, laakiin si fiican ugumay shaqayn. Betty Jo taladaas, sababtoo ah ereyada jaceyl ma ahayn luuqadeeda jaceyl ee asaasiga u ah. Luuqadeeda waxay ahayd waqti tayo leh. Taleefankii ayaan dib ugu noqday oo waxaan u mahadceliyey Bill dadaalkiisa 2 bilood ee lasoo dhaafay.
Waxaan u sheegay in uu qabtay shaqo wanaagsan oo ah in uu bilaabay inuu Betty kula hadlo ereyo jaceyl oo macaan, laakiin Dr. Chapman, ayuu yidhi, weli aad uma faraxsana. U malayn maayo in arrimuhu aad ugu roonaadeen iyada dhinaceeda. Waad saxan tahay, ayaan ku idhi. Waxaad u malaynayaa in aan garanayo sababta. Dhibaatadu waxay tahay in aan kuu soo jeediyey luuqad jaceyl oo qaldan. Bill wax farxad ah kama qabin waxa aan ka hadlayo. Waxaan u sharaxay inaan qofka dareenkiisa la jecel yahay dareen ahaan mar walba inaysan ahayn waxa qofka kale dareensiiya in la jecel yahay. Waxa igu raacay in luuqadiisa jaceyl ay tahay ereyo jaceyl oo macaan. Waxa uu sheegay in siday agtiisa qaaliga u tahay taasi ilaa markii uu yaraa oo wiil uu ahaa, siday u qurux badneed markii Betty Joy u muujisay mahadnaqa waxyaabaha uu sameeyey. Waxaan u sharaxay in luuqadda Betty aysan ahayn ereyo jaceyl, laakiin ay tahay waqti tayo leh. Waxaan u sharaxay fikradda ah inaad qof siiso dareenkaaga oo aan kala go'a lahayn, adigoon la hadlin ereyada marka aad akhrinayso jaraa'idka ama aad daawanayso telefishinka, balse markaad fiirinayso indhaheeda, siinayso dareenkaaga oo buuxa oo aad la sameynayso, waxay ku raaxaysataa saameyntooda oo aad samaynayso si niyad ah, sida in lala soo daawado riwaayadaha, ayuu yiri. Waxaan sheegi karaa in nalal ay ka shideen xaafadooda Rocklight. Dr. Chapman, taasi waxa ay weligeeda ka caban jirtay. Waa waxa ay weligeeda ka caban jirtay oo waxba in aan la sameyn iyada, wax waqti ah lama qaato iyada. Goob kala duwan ayaanu tegi jirnay oo wax badan waxbaan isla qaban jirnay ka hor inta aan guursan, ayay tiraahdaa, laakiin hadda aad baan u mashquulsan tahay. Su-aal kama taagna, laakiin Dr. Chapman, maxaan sameeyaa? Shaqadaydu waa mid aad iigu baahan. Wax iiga sheeg shaqadaada, ayaan ku idhi. 10kii daqiiqo ee xigtay waxa uu ii soo koobay taariikhdiisa shaqo iyo meesha uu ka soo dalacay iyo sida uu u dadaalay iyo sida uu ugu hanwan yahay waxqabadkiisa. Waxa uu sheegay riyooyinkiisa mustaqbalka iyo in uu og yahay in 5ta sano ee soo socota uu noqon doono mid taga meesha uu rabay. Ma waxaad rabtaa inaad keligaa halkaas joogto mise waxaad doonaysaa inaad halkaas la joogto Betty Jo iyo carruurta, ayaan weydiiyey. Waxaan rabaa inay ila joogto, Dr. Chapman. Waxaan rabaa inay ila raaxaysto. Taasi waa sababta ay had iyo jeer ii xanuunjiso marka ay igu dhaleecayso inaan waqti ku qaato shaqada. Annaga ayaan u sameynaynaa. Waxaan doonayay inay ka qayb qaadato, laakiin had iyo jeer dhinac xun bay wax ka fiirisaa. Ma aragtaa sababta ay dhinac xun wax ugu fiiriso, Bill? Ayaan weydiiyey. Luuqadeeda jaceylka waa waqti tayo leh. Waxaad siisay waqti aad u yar oo ahaanteeda jaceylku way maran tahay. Kalsooni kuma dareemayso jaceylkaaga, sidaas darteed waxay si xun u aflagaadaysaa waxa maskaxdaada qaadanayay oo ah shaqadaada. Runtii shaqadaada ma necbano, waxay necban tahay xaqiiqda ah in ay dareento in jaceyl yar uu kaga yimaado dhinacaaga. Arrintan waxay leedahay hal jawaab, Bill, waa mid qaali ah. Waa inaad waqti u qabataa Betty Jo. Waa inaad ku jeclaataa luuqadeeda jaceylka ee saxda ah. Waan ogahay inaad iga saxan tahay, Dr. Chapman, ee xaggaan ka bilaabaa? Ma haysaa buugga xusuus qorka ah?
Midka aan ku qornay liiska waxyaabaha fiican ee ku saabsan Betty Jo waa kan. Hagaag. Waxaan samayn doonaa liis kale. Maxay waxyaabaha qaar ee aad og tahay in Betty Jo ay jeclaan lahayd inaad iyada la samayso? Waxyaalaha ay soo hadal qaaday sanadii lasoo dhaafay waa kan liiska Bill. Inaan qaadano baabuurka RV-ga oo maalmaha fasaxa ah aan kusoo qaadano buuraha, mararka qaarkood caruurta aan wadano, mararka qaarkoodna labadeena oo keliya. Aan kasoo wada qadeyno maqaayad fiican ama mararka qaarkooda xitaa McDonald's. Hore u soo kaxeey qofka ilmaha haya, kadibna aan u kaxeeyo casho annaga oo keliya. Habeenkii markaan imaado gurigeyga inaan fadhiisto oo kala hadlo maalinteeda oo dhegeysto si ay maalinkeeda iiga sheekayso. Iyadu ma rabto inaan daawado TV-ga inta aan isku dayeyno in aan wada hadalno. Waqti la qaato carruurta kalena carruurta kala hadalno casharadooda dugsiga. Waqti la qaato carruurta si aan ula ciyaaro. Maalinka Sabtida ah iyada iyo carruurta u kaxeeyo dalxiis yar oo aan ka caban quraanjada iyo duqsiga. Fasax la qaato oo qoyska ugu yaraan hal mar sanadkii socod la aado iyada oo anagoo sheekaysanayno markaan soconno. Kuwaasi waa waxyaalaha ay kala hadlaysay sanadihii lasoo dhaafay, ayuu yiri. Waad ogtahay ayaan filayaa waxa aan ku dhihi doono. Samey moho, ayuu yiri. Haa, waa sax. Hal isbuuc si 2 bilood ee soo socota. Xaggee ka heli doontaa waqtiga? Waad awooddaa inaad hesho, nin caqli badan baa tahay. Waan sii wata hadalkayga. Ma joogi lahayn meesha aad joogto haddii aan ahayn qof go'aan qaadasho wanaagsan. Waxaad awood u leedahay inaad qorsheyso noloshaada oo aad Betty Jo ku darto qorshayaashaada. Waan ogahay, ayuu yiri, oo waan awoodaa inaan sameeyo intaas. Midda kale, Bill maaha in ay tani hoos u dhigto yoolalkaaga xirfadeed, balse waxay la micno tahay marka aad meesha ugu sarreysa aad gaarto in ay Betty Jo iyo carruurtaba ay kula joogi doonaan. Arrin udub dhexaad u ah waqtiga tayeysan ayaa ah wadajirka. Uma jeedo isku dhawaanshaha. Wadajirku waa in la is siiyaa dareenka diiradda la is saarayo. Taasi waa waxa aan doonayno in ka badan wax kasta oo kale. Haddii aan meel sare joogo iyo haddii kaleba, waxaan doonayaa inay faraxsanaato. Waxaan doonayaa inaan nolosha kula raaxaysto iyada iyo carruurtaba. Sanado badan oo ka soo wareegay, Bill iyo Jo nolosha kor iyo hoosba way geysay, laakiin muhiimaddu waa inay si wadajir ah ugu moodeen safarkeeda. Carruurtii way ka tageen buulka. Bill iyo Betty Jo waxay isku raaceen in sanadahan ay ahaayeen sanadihii ugu wacnaa ee abid. Bill waxa uu noqday taageero xiiseeya. Betty Jo waxa ay samaysaa liis aan dhammaanaynin oo ay ku qorto buuggeeda xusuus qorka u ah iyo waxyaalaha ay kaga mahadcelinayso Bill. Maqalkeeda weligiisa kama daalin. Hadda waxa uu samaystay shirkad asaga gaar u ah oo mar labaad ayuu u dhow yahay halka xirfadiisa ugu sarreysay. Shaqadiisu hadda khatar kuma ahan Betty Jo. Way ku faraxsan tahay, wayna dhiirigelisaa isaga oo way og tahay in ay tahay lambarka koowaad ee noloshiisa. Haanteeda jecel wuu buuxaa oo haddii ay dareento in ay maran tahay, waxay og tahay inay codsi fudud oo ay bixiso ay ku heli karto Dareenka Bill oo aanan kala qaybsanayn. Wadajirka udub dhexaadka u ah waqtiga tayeysan ayaa ah wadajirka. Uma jeedo isu soo dhawaansho laba qofood oo hal qol wada fadhiya ayaa aad isugu dhow, balse qasab ma ahan inay wada jiraan. Wadajirku waa in la is siiyaa diiradda oo la is saarayo. Marka uu aabbaha dhulka fadhiyo oo kubadda ku ciyaarsiinayo cunugiisa 2 jirka ah, dareenkiisu maahan mid kubadda saaran ee waxa uu eegayaa cunugiisa. Waqtigaas yar, si kasta oo uu u dheeraado, waa wada jiraan. Haddii aabbaha uu taleefanka ku hadlayo inta uu kubadda ku ciyaarsiinayo, dareenkiisu waa mid maqan. Qaar ka mid ah lamaanayaasha ayaa u maleeya in waqti isla qaadanayaan, markay dhab ahaantii loo hadlana keliya ay ku nool yihiin meel isu dhow, isku guri ayay ku wada nool yihiin, balse ma ahan dad wada jooga. Ninka ciyaaraha ka daawanaya telefishinka marka uu xaaskiisa la hadlayo ma siinayo waqti tayeysan, sababtoo ah iyada ma haysato dareenkiisa oo dhan. Waqtiga tayeysan micnaheedu ma ahan in aan ku qaadano waqtigeena si uu u daawado midkeena indhaha midka kale, balse waxay ka dhigan tahay in aan wada qabanayno oo si buuxda u siinayno dareenkeena qofka kale. Hawsha labadeenu ku howlanahay waa mid kedis ah. Waxaa muhiimka ah shucuur ahaan in aan qaadano waqti aan diiradda ku saarayno midba midka kale. Howshu waa gaadiid abuura dareenka wadajirka ah. Muhiimaddu in aabbaha kubadda uu u tuuro ilmaha 2 jirka ah maaha ficilka laftirkiisa, laakiin waa dareenka ka dhex abuuraya aabbaha iyo ilmihiisa. Sidoo kale ninka iyo xaaskiisa markay wada ciyaarayaan tennis, haddii ay tahay waqti tayo leh oo daacad ka ah labadooda, diiradda ma saarayaan ciyaarta, balse xaqiiqda ah in ay waqti isla qaadanayaan. Waxaa dhacaya dareen ahaan ayaa ah waxa muhiimka ah waqtiga aan ku wada qaadanayno. Howl guud ayaa ina gaarsiinaysa in uu midkeena midka kale daneeyo, in midkeena ku raaxaysto la joogista midka kale, jecel in uu wax la qabsado midka kale.